Soo kala dhex, soo kala dhexgala.
Cabdirasaaqoo, markuu kuu dhameeyo Cabdirasaaqoo, markuu kuu dhameeyo adigana jawaab isu suga, ninka jawaabtiisa
Ma Sacad baa tahay? Habar Gidir baa tahay, ma Sacad baa tahay? Ma Habar Gidir baa tahay, ma Sacad baa tahay?
War anigu nin Abgaala Nin Habargidir.
Ii sheeg, Cabdirasaaq, ma Habar Gidir baa tahay? Abgaala tahay,
Nin Abgaala baan ahay oo waxaa islaa Absuga oo Aadan Absuga oo Cabdulla Xagala. Maxaa rabtaa oo kale?
Xaggana ka karkarasa, ma Hawiyahaan ba ka karkarasa, ma Hawiya ka karkarasa miya? Se waa maxay?
Hawiyihii maa usii rogta waayahay.
Wamayda adiga adaa ku weydiinaya inaad ilan waa adigan karkaraye xanaaqsane.
Annaga aniga waad i accuse garaysay, waxaad igu accuse garaysay waad difaacaysaa baa tiri. Aniguna su'aal un bas baan ku weydiiyo, waxaan ku yidhi sawirka ciddii alla iyo ciddii soo dhigto publicada keentay, hadduu shaksi u diray iyo hadduu public soo dhigaba, shaksigaabaa qaldane. Ma adaa soo diray mise iyadaa soo dirtay? Haddii iyada soo dirtana, iyadaa cawradeeda soo dhigta banaanka, maxaa adiga kaa quseeyo? Iyo ciddii kaloo sii qaadqaatay, adiga waxba kaama quseeyaan markaas, iyadaa is soo dhigtay. Haddii adiga aad u dirtana, adaa qaldan. Daahir wuxuu ku qaldanya maba aragnaba hadda anaga, waa qof wax loo soo diray.
Maanaa u Dirayaa.
De maya, waa shaksi wax loo soo diray weeye.
Naadir, wax kaaga jawaabmaya sheekada.
Daahir wixii loo diray inuu banaanka keeno ma ahayn hadda.
Waxa ku idhi
Marba haddii inaad gabarey, ma maqlaysaa? Marba haddii aniga sawirkayga anoo qaawan adiga aan kuu soo diro, already banaankaan soo dhigay. Haddaad kumanaan qof u dirtid iyo haddaad ceebteyda asturtidba, already waa dirtay, anaa diray.
Maya, ceeb waayo, ceeb inuu asturo ahayd, inuu asturo ahayd, inuu banaanka keeno ma ahayd.
Banaan waaba yaalaan marba haddii qofkii loo soo diray, ciddii usoo dirtay. Laakiin waxaa Daahir wuxuu leeyahay Maxamed baa ii soo diray.
Iyo midda kale.
Anaa u diray.
Iyo midda kale, Cabdirasaaqow, 700 ku dhawaada qolka daawanaysa. Maxamed Daauud gacanta hala saaro, adeer Maxamed Daauud.
Gurceelo, Gurceel.
Abti, ku soo abti.
Gurceelo.
Abti.
Abti, sheekadan waxa raba xidho.
Gurceel, ani maa layla hadlay?
Qofka aniga sheekadan ila yimaada amba anaa uga baxay qolka, amba qolkaa ka baxo. Sheekada waa xidhay anugu, sheekada aniga iyo Khadiija waa xidhay.
Sheeko Kale caadi normal ka sheekaysanaysa kaftamayna.
Markaasaa fadhiya, waa baashaalaya, waa farxaya, bes sheekadaasi way dhamaatay. Wax soo noqonaya iyo wax dhacaya ma jirto. Wixii dhacay oo dhan uu yaalla social media, waa dhamaatay.
Waa dhamaatay, maasha Allah. Diyo maanta ii waran.
Faa'iida.
Maxamed.
Waa maqnaaye, maxaa iga dambeeyey? Waa maqnaaye, maxaa iga dambeeyey? Gurceelo, qabow ma aragtaa? Qabow, qabow, qabow. Dadka Minnesota jooga waa seexa biyo kula sugaayey.
Niyo Maxamed Daauud, Maxamedow, Maxamed Daauud akoonkiia ka halaabay, ciwaan cusub oo soo furtay in loo gaarsiiyo 1K.
Alla waayo.
Daar Calaso waa isku taagay bahalkii maxaa Shamaruushow. War kunka i gaarsiiya, kunka i gaarsiiya. Dadkii oo dhan waa loo qubeeyey, anaa u dambeeyey. Koontadeydii waa lala Daar Calaso waa noo qoortoo naga wada jara, khayr Allaha siiye.
Laa ilaaha.
Warka isi soo dhiib, isi soo dhiiban ku dhihi lahaa.
Akoonkaaga maxaa ku dhacay?
Daar Calaso waa wada ku cun maanta.
Warle, oo Shamaruushna ma akaunkii kalaaga laga cunay?
Maxamed Daauud GP laga dhigay GP. Kaamirada saacadan furleed waa noo
Ani horaa la iisoo daaree. Gurceel ay ogahay ani akaunkayga.
Aaway, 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 aaway Gurceelow, mi maqlaysaa?
War dulmayaal, dulmayaal baa nahay anagu iyo dad victim aa nahay.
Awow macaa ninkaa caayada ku soo celcelinaayo meesha ka qabo.
Naga qabo ummadan.
War hawada
Looyarkaan.
Mari caaya aniga dhibaato uma arka, laakiin hadduu sam kelmad uu ku soo celceliyo, naga qabo, naga qabo. Waa ilmo yaroo GP ah, qof weyn waa qof kusoo dhex dhuumanaya GP-ga si toos u soo baxday.
Waa block garay, waa block garay.
War kunkay gaarsiiya, waa baryaysanayaaye, waad ii jeedaane, waana marxuum maraaxuumaana laga wada dhigay, waa ujeedaanine. Bal kunka iga dhiga, kunkay gaarsiiya, maca weynay Gurceel, kunkay gaarsiiya.
400.
Aaway Maxamedow, waxaa kaa Maxamed Daauud aan dhehe, Maxamed Daauudow, waxaa kaa dambeeyey, waxaa la yidhahda Maxamed Daauud maadaama akoontigii laga xiray, hal shaksiga kala ii dhiman baa la yidhi. Shaksiga ayuu noqon doonaa.
Gurceel.
Gurceel horaa loo soo jajabsaday.
Gurceel saddexaa laga xiray, saddex.
Gurceel.
Waa kale uma dhinno.
Shalay wacad ku maray inuu Maxamed Daawud uu jilbaha dhulka ugu dhufanaa sidii ratigi dhulka maanta ugu dhuftay.
Gurceel laakiin aqliloo waaye, marna wuu sasabanaa.
Gurceel waa isdhiiba xala.
Gurceel hadda waa soo daalay, hore u soo jabay saddex
Ilaahay boqor Daahirow, Ilaahay boqor Daahir xaguu noo wadaa may isaguna haddii
Adiga Gurceel baa fiirinaysaana amay meel kala tahay Gurceel anigu La
May. May, Cabdirasaaqow, xalay waynu wada joognay. Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa ina Ibnu Suldaan. Eeg, xalay waynu joognay. Suldaan Xasan buu ahaa ninka qolka Xasan Jees noogu yimid. Suldaan waxaa saarnaa waa aniga, Maxamed Daawuud, adigu 10 qof baanu ku, sagaal qof baanu ku saarnayn. Suldaan Xasan baa wuxuu yidhi, "Maxamed Daawuudow, ma weligaa ma isoo wacday?" Uu yidhi, "Ma ha." Maxamed Daawuud baa yidhi, "Haa, laakiin markaan arrinta kuu sheegay maad isoo wacday?" Uu yidhi, "May." Wuxuu yidhi, neefka geelaa marka uu wax waxayn waayo, neefka geeli, ninka dee geelka ninka ah markuu waxayn waayo, maxaa la yidhaha? Waa karin, waa dhufaan, waxba la soo wada qorqoray. Wuxuu yidhi, weligaa wax maxay waxayn maysid adigu, weligaa waxba waxayn maysid.
Billaahi min ashaytaan rajiim.
Maxamed Daawud madan baan kaa sheegaya, saasuu isaga ku yidhi. Xasan Jeesna wuxuu ku yidhi, waxaa tahay, wuxuu yidhi, rati.
Raaca war, bal raaca war, kunkii gaarsiiye xaasidnimada dadka waxaa iga qaran.
Waarday waa Cabdirasaaq.
Kaamirada furo lahay, kunka gaarsiiye.
Dabeetana Cabdirasaaqoo markii dambe unbaa wuxuu yidhi ninkii intuuna wada habaaray buu yidhi, inta halkaa wada saaranay dhammaantiin waad wada habaarantiin. In adeer markuu sidaa nooga degunbaa qolkii Xasan Jeesna uu Ilaahay dem ka dhigay. Maxamed Daauud, horta Maxamed Daauud baa nooga horbaxsaday mooyi. Anagu waxaan islahayn Maxamed Daauud khadkaa ka baxay. Haddana inantii, maxaa la yidhaha, inantan mafia iyadiina lama hayo, kii kale lama hayo. Aniga iyo waxa isku soo hadhnay Xasan Jees iyo laba kale. Mar kulan baa qolkii Xasan Jees hawada uu ka baxay.
Adigu ma la isdhihi karaa in adeernimo kugu cafiyey?
Aniga bahalku ma isaga ay karaba?
Hee.
Ar aniga bahalku ima karo. Eeg, raggii oo dhan magacyo cusub bay wada wataane, anigu maxaan magac cusub usoo qaadan waayey?
Daa in adeero ninka in adeernimo uu kugu daayay iska daawo, aniga waa cusuriye, anaguna shib.
Wallaahi baanu igu dayne. Horta dee, horta ragga uu targetka ka target, horta anigu marnaba target umaan ahayn. Targetkiisu wuxuu ahaa Xasan Jees iyo Maxamed Daawud, labadiina wuu la helay horta iyo Suldaan Xasan, labadaasoo target u ahaa calay. Waanaad habaarantiin buu yidhi, labadiinaba waad habaarantiin, sidaasuu kaga baxay. Labadiinaba waad habaarantiin buu yidhi.
Oo kaa qolka Gurceel ma yimaadaa?
Sawta lasoo maxay Suldaan Xasan way soo qabtaan, meel aan laga soo qab adigaagaa qolkaagaasuu imanayaa, meel uu taleefankaaga ka soo helay garan maysid.
Mana diidi kartid xataa haddaadan rabin, xataa waa soo qabanaysaa dheh.
Wallaahi adigoon jeclayn baad xiitaaso. War xalay wuxuu Isaaqa ku sameynayay, qasab buu kaga dhigay reerka Isaaqa ee soo diri waaye libaax. Xalay oo dhan wuu habaarayay Isaaqa, qasab buu 10 libaax Isaaqa kaga qaaday xalay.
War yaa Alla yaqaan, ma heerkaasay taagan tahay TikTok?
Dhega war ninku.
Tegaynaa, xaggee aadnaa?
Haddaba saa haddee tahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa TikTok albaabada in lasugu laabo 19-ka bisha soo soco, bishaan aan ku jirno.
Weliba Cabdirasaaqa waxaan ka naxay markuu ninkanna ku yidhi weligaa dheli maysid, kii kalena uu ku yidhi waad habaarantay. Maxamed Daawudow, adigana shahwadaadaa lagugu sirxay buu yidhi, weligaana.
Waxaas wax lagu qoslo maayo, Qur'aan akhrista waaba yaaba adduunka.
Quraankaada quraan.
Walle dhibaataa wa haysata dadkii, wallaahi Ilaahay naga qabto waxan.
Su'aasha taagana waxay tahay, dhagow dhagow, su-aasha taagana waxay tahay, xaggay ka heleen Maxamed Daawud shaawadiisa? Majidadka iska taaltaallaa?
Waa tane adiguba. Weliba wuxuu ku leeyahay dhakhaatiirta u tag. Haddaan been kuu sheegay, Cali Maxamed Daawud ba malaha waxaan sidhi wuu naxay, halkuu ka naxay show ilaa magaciisiibaaba taaganba caawe. Maxamed Daawud baa hawada ka baxay.
Acuudu billaahi min awlaadi iljinni.
1200 oo qofna waanu ku joognay. Maxamed Daa'uudow, awr aan weligii wax wasayn baa tay. Kii kale Xasan Jeesna wuxuu ku yidhi, adigu waabaad adigu sidaadaabaad u habaarantay buu yidhi. Habaar minallaahi baan iminka kuusoo waxunbu akhriyiyo qolkiiba dam qolkii Xasan Jees.
Dhagayaal, qofkaas magaciis, qofkaas magacii.
Suldaan Xasan baa la yidhaha. Xasan Jees baa wuxuu ku waashay Taleefonkaaga ii soo qor, taleefonkaaga ii soo qor.
Naga ilaali. Hadda qolkaas Fircoon Inaadeero.
Walaa xawla walaa quwwata illa billah.
Ninkan Suldaan Xasan la yidhaha maydaan aragay qolka Daahir Cali Sowna fadhiya ee Carabta jooga Sacuudiga.
Suldaanka ma kii Suldaanka ma kii qolka Daahir fadhiisan jiray, Aadanka la fadhiisan jiray, wadaadka sheekha la dhihi jiray?
Aadan baan naqaanay.
Xirooley waay.
Halkuu sheekh ka yahay?
Waa nacam, waa qudhiisa, nacam.
Bisinka iyo budo.
Xalay niyo.
Magaceediyow, aawo magaceediyey, adi xataa magacaaga wuu sheeg sheegaya mogta.
War anu rabay.
Horta
War ani horaa la ii soo taagay. War heedha naftigayga waxaan ahay victim.
Horta Wallahi imikan
War victimkii horaan ahaa aniga.
Suga, suga, imikaan idiin soo dirayaabe. Wallahi habluhu xalay magacaabayay waa Beele Hiiraan, inan la yidhaahdo Saba Wanaag. Habluhu xalay habaarayay Saba Wanaag, Beele Hiiraan, Aarka Arab, gabadha kale la yidhaah Felisna waaye, inanta Felis la yidhaahdo.
Waa intii qolka geli jiray unde. Gurceelna waa lagu jiray.
May.
Haddaa
Lama ku jiriye wuxuu habaaraya.
Sheekh Aadan soo qabaa laleeyahay, Sheekh Aadan baa noo ducaynaye.
Waa Beele.
No, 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 no.
Waar wax dambe noo waar ducadaasaa
Aadan soo saar.
No, no.
Yaa.
Waar ducadaasaana lagu soo
Kaadi, Sheekh Aadan aan naga xijaabe, waa intaas oo naga xijaabi karaaye Sheekh Aadan.
Aadan soo saar.
Wallaahi Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, WhatsAppkan kuugu soo dirayaa daawo. Garxajiskii xalay qur-aan bay shiteen. Allahu akbar, Allah, xitaa inay xajkii joogaan. Allah wuu wada habaaray gebigoodiiba. Allah.
Bismillah. Wallahi daraama ahayd
600 oo qof oo Garxajis oo qur-aan shitay. Allah, horta yaa joogay xalay qolkii Garxajiska? Xalay way ducaysteen. Allahu akbar, Allahu akbar, taasi Ilaahayo.
Qur-aankaa ka adag, qur-aankaa ka adag, waxba ma bedeli karin.
Bal dadku maba iraacayaan caawa. Xanuuna istaagaan ka dhaca galabta had murqaha dhana ay xanuuna hadda, gacmihii ay soo kogay, hataa layma arki karo.